Nuurdiin, sida aad la socoto, Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado kala duwan oo ka mid tahay amniga, abaarta, faqriga, dib u heshiisiinta siyaasadeed. Waa maxay hadafka keli ah ee ugu muhiimsan ee madaxweynenimadaada, hal ujeedo oo wax kasta ay hoos imaanayaan?
Ujeedadeeda ugu weyn, number one ah, aanan aaminsanahay Soomaaliya inay ay u dhutinayso waa dowlad dhiska wey, state building wey. Waxaan anaga uga duwannahay ummadda kale, dhowr iyo 30 sanana aan uga duwanayn, dowladnimadeeni baan dhisnay. Dowladnimadii baa naga burburtay, dowladdiina dib looma dhisin. Shaqada ugu weyn ee hogaamiye kastoo Soomaaliya hogaamiye maanta looga baahan yahay waa state building, inuu dalkii weelkii dowladeed u dhiso. Weelkii dowladeed nooma dhisna. Dhulka aan ku noolnahay weli waa joognaa, dadkiina way joogaan, laakiin weelkii dowladeed ee dalkana maamuli lahaa oo maaragtay nabadiisa iyo cadaaladiisa soo geli. Haddaysan dowladnimo jirin, cadaaladna ma jirayso, amnina ma jirayo, dib u heshiisiinna ma jirayso. Weelkaas baa naga maqan oo institutionskii dowladeed ah iyo dowlad dhiskii baa naga maqan. Hogaamiyaal badan oo na soo maray waxay ku ordeen state running, inay dowladda run gareeyaan. Waxbarashaan ka shaqeynaya, caafimaad baan ka shaqeynayaa, adoon weelkii dowladeedna haysan. Marka aniga tan igu weyn oo maanta naga maqan waa weelkaa dowladeed in la dhiso. Dowlad dhiskuna waa wax long term ah, wax short term ma ah. Waxaa laga yaabaa inta aad adiga hogaanka ka tahay Soomaaliya inaan la gaarin, laakiin aad tallaabooyin fiican aad ka qabatid oo hore loogu socdo, dhaxal fiicanna noqdo, qofka kaa dambeynna uu ku dhisi karo. Weelkaasaa naga maqan. Weelkaas dowlad dhiskuna wuxuu dowlad noqonayaa markay dadkuna ay nation building, dad midnimadoodu iyo wadajirkoodu ay sugan tahay ay noqdaan, oo ay maaragtay dad isku maaragtay qalbi ah, isku hiyi ah ay noqdaan. Marka waxa Soomaaliya ay u dhutinayso siday dowladdeeda u dhismi lahayd, nationkeeduna uu u dhismi lahaa baa ka maqan. Tan ugu muhiimsan oo anigana aan diiradda saarayo waa taas, oo aan aaminsanahay haddii laga gudbo caqabadaasi Soomaaliya in wixii kale oo dhanna ay sahlanaanayaan.